Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Galmudug Farxaan ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daafuray xafiiska dakhliga caasimadda oo ka shaqeynaysa soo ururinta iyo xisaabtamida dakhliga canshuuraha, waana xafiiskii labaad ee wasaaraddu ku yeelato xarunta maamulka. Wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano iyo shaqaalaha xafiiska ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay daahfurka xafiiskani, waxaana ugu horeyn ahmiyadda xarunta xusay wasiir ku-xigeenka maaliyadda Galmudug Mukhtaar Cali Cusmaan.
Waan ognahay oo dowladnimadu waa geed ka baxa cashuurta muwaadinku bixiyo. Saa daraaddeed wasaaradda maaliyaddu waxay halgan ugu jirtaa in ay Galmudug isku fillaato. Tanna waa mid ka mid a dadaalada ay waddo. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inuu xafiiskanu inoo furmo, inuu weji cusub oo xagga qarannimada loo qaaday u noqdo, in ay martida sharafta leh qaaliga nagala soo qayb galaan, in dhammaanteen inagoo isku duuban aynu hore u soconno.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Galmudug Cabdi Maxamuud Fiido ayaa furitaanka xafiiskan ku sheegay inuu qayb ka noqonayo tilmaamaha muujinaya isbeddelka Galmudug ay sameyneyso si degdeg ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in guud ahaan maamulkan Galmudug inuu hadda dhamo sidii hore ku socon jiray oo meel u wada jeedo. Waxaana calaamad u ah in maalinba xafiis la furayo oo maalinba tallaabo la qaadayo. Mahadada Ilaahay iskale iyo dadka ka shaqeeya isku howle. Mar kale iyo mar kale waa soo dhoweynayaa. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Farxaan Cali Maxamuud, wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug, ayaa ugu dambeyn xusay in daahfurka xafiiskan cusub ay qayb ka yahay dadaallo lagu horumarinayo habka canshuur qaadista oo muddaba ka socday degmooyinka Galmudug.
Waa xafladda aanu ku daahfurayno xafiiskii labaad ee Dhuusamareeb, kan oo ka shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, xarun u ahaan doona howlaha dakhliga. Dakhli markaanu leenahay wasaaradda maaliyaddu dabcan keligeed ma aruuriso. Waxaa insha Allahu tacala aan rajaynaynaa inuu sidoo kale shaqaalaha wasaaradda maaliyadda kasukow u noqdo xarun wasaaradda kale ee muhiimka ah ee ku mashquulsan dakhliga, sida wasaaradda ganacsiga, wasaaradda gaadiidka iyo wasaarad kasta oo maaragtay iyaduna haddii Ilaahay yidhaahdo tallaabo u qaada dhinaca dakhli aruurinta. Xafiiskani kuwo lamida ayaanu ka soo furnay run ahaantii magaalada Gurceel, magaalada Caabudwaaq, magaalada Cadaado, Dhabbad iyo Balanballe. Sidoo kale waxaa xafiis sidoo kale nooga furan yahay Gaalkacyo. Not only inaan xafiisyada furnay, laakiin waxaan u soo xullay shaqaale aynu maarata kartidooda iyo aqoontooda iyo insha Allahu tacaala waxqabadkooda ay muujin doonaan, aynu maarata ay ku base garayna xulitaankooda. Waxaan aad iyo aad ula dagaalami doonaa ahmiyadda wasaaradduna ay tahay in ay yareyso ama 100% maarata dhinto dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa. Si cad oo waadax ayaan ku maamuli doonaa, isla markaana la jaan qaadi karta nidaamka caalamiga ah ee lagu maamulo maaliyadda ayaanu maaliyadda ku maamuli doonaa. Waxaanu aad iyo aad u kobcin doonaa aruurinta, waxaan aad iyo aad u yareyn doonaa kharashka, waxaan sidoo kale aad iyo aad u banayn doonaa service deliveryga waxa la yidhaahdo developmental maarata projectska, mashaariicda horumarinta, iyo in maarata adeegii bulshada la kordhiyo haddii la yidhaahdo.
Maqsuud Cabdulaahi Maxmed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.